Walaalayaal, maanta waxaa giddigan sharaf inoo wada ah inuu xafladdan goobjoog ka yahay maareeyihii guud ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan, iyo madaxdii RDA uu hoggaaminayo oo dhan. Waxa ay inoo qabteenna waa intaa hore looga sheekeeyey, inta aynu wada aragno. Waxa weeyaan beenlow maragiisuu fogeeyaa. Lacagta layna ka doonayo, lacagta layna ka doonayo waa ta halkaa ku qoran, qof walbana waa ku qoran tahay. Mar haddii maayarku yidhi shir dambe ayaa guddoomiyaha gobolku inoo qabanaya, waxa weeyaan shirkaasaynu insha Allahu ku naaqishaynaa. Waxa weeyaan 168,250 weeye lacagtii la ballan qaaday ee weli dhiman. Wax weyn bay ka tari lahayd waddadaa maanta, wax weyn bay ka tari lahayd. Waxaan idinka codsanaynaa oo cid walba ka codsanaynaa in dhexda aynu marada ku xidhanno oo lacagtaa aynu iska bixinno. Qof walba wixii ku qoranay halkaasi ku yaallay. Waxaan u mahad celinayaa magaca guddiga qaadhaan ururinta iyo magacaygaba. Waxaan ugu mahad celinayaa goobtan maareeyaha waddooyinka oo ku lacagtuu hore ugu dhawaaqay, halka kaga dhawaaqay $2,000 inuu bixinayo galabta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo yidhi dowladda hoose waxay bixinaysaa $10,000. Aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa, magaca guddigaan ugu mahad celinayaa, kaygaan ugu mahad celinayaa, qof walbana sidaasaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtigoo yar awgeed.